Aamini jirin faamiligiisa. Teeda kaleta, haddii aan dukaan u baxayso dhoo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno, islaanay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaalkii islamarkaana aan barnaamij ku daafuray. Codkaas waxaa iskale, sida la sheegay, gabar uu qabi jiray ninkii gabdhaha saddexda ah ku dilay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, Haashim Dhaqane. Gabadha waxay leedahay ninka asaga ah wuu dili jiray, xitaa inaan baxo ima ogolaan jirin. Wuxuu ahaa nin, waxay tiri, isticmaalo daroogo qeybaheeda kala duwan. Weliba wuxuu tiri wuxuu isticmaali jiray daroogadaas markaa la isku duro. Inta badan daroogada la isku durayo waxaan ku aragnay ilmaha islamarkaan darbijiifka ah. Ani kolley weligii ma arkin qof caadi u isticmaalayo, laakiin magaalada Muqdisho waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo islamarkaana muuqaal laga soo duubo iyagoo laamiga joogaan oo darbijiif ah, islamarkaana isdurayaan. Ninkan waxaa la yidhi Haashim ah nin noocaas ayuu ahaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ficilka uu sameeyey aad bay oola yaabeen, oo qof kasta oo arkay gabdhaha qaabka loo dilay isma dhahayaan qofkan baa qof naxariis leh, qofkan baa qof Soomaaliyeed ah, isma dhahayaan. Sirdoonka waxay sheegeen dalka Kenya in ninka ay micnaha dilka geystay isaga keligiis uu ahaa. Waa ay jiraan dad tiro badan oo islamarkaana ku eedeysan wax ka ogaa, laakiin ficilka dilka ah mise shirqoolka waxa maleegay waa ninka la yidhaahdo Haashim Dhaqane, oo hadda ka hor dowlad deegaanka Soomaalida dil kusoo geystay. Waxaa la yidhi dowlad deegaanka wuxuu kusoo dilay xaaska islamarkaana isagu uu qaban jiray. Gabadhan waa gabar ay kala tageen, laakiin waxaa jirtay gabar uu abtigii dhalay oo micnaha lagu daray islamarkaana uu dilay. Gabadha dilkeeda waxaa kasoo horreeyey baa la yidhahdo hadda soo baxeen in nin islamarkaana gurigi ay degan yihiin oo ay kale ku degnaayeen nin lahaa oo Etoobiyaan ah, weliba Axmaar ahaa, inay dileen isaga iyo waxaa loogeed baa la yidhi hooyadiis. I don't know, hooyada ayadaa ma garanayo, iyada nafteeda xoga ayaa kasoo baxayaan. Muuqaal kale ayaan doonay inaan micnaha ka sameeyo, laakiin ninka Haashim ahaa wuxuu noqday nin micnaha wejiyo badan leh, nin magacyo tiro badan leh. Waxaa la yidhi Haashim dalka Kenya isagoo nin weyn buu soo galay, oo markuu micnaha ficilka dilka, weliba midda micnaha xaaskiisa markuu soo dilay, dowladda mise dowlad deegaanka Soomaalida waa ay xireen. Waxaa dhacday xukuumadda haatan ka arrimayso dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar ayaa markay uu soo galay waxaa dhacday dadkii micnaha cafiska loo fidinayay buu qayb ka ahaa. Waxaa la yidhi sababaha cafiska loogu fidiy waxaa ka mid ah ninkan maadaama micnaha labada faamili ay isfahmeen oo ay isku fahmeen inay ma qaataan, waalidkiisa qaar ka mid ah waxay codsadeen ninkan in la sii daayo, isla markaana faamilka haysteen oo ah faamilka gabadha abtina u ahaa inay fasaxeen, isla markaana mag ay ka qaateen. Ninka marka sidaa ahaa ee gacan ku dhiilahay hore wuxuu soo dilay markii kasii horeysayna dee qof kaloo dee maxaara soo dilay baa haddana wuxuu sameeyey in magaalada Nairobi gabar iyo hooyadeed, weliba gabadha kale waxaa la yidhi aad ba u yar tahay, iyo gabar habrar u tahay inta wuu dilay. Oo dee waa arkaysain in aas loo sameeyey. Runtii Allah u naxariistaan leenahay, faamilkii ay ka baxeenna qalbiga Allah u qaboojiyo. Haatan marka maxaan doonaynaa? Maxay tahay sababaha maanta warbaahinta Soomaalida dhammaan ay u hadlayaan ninkan Haashim ah? Haashim sababaha loo hadlayo maanta waxaa ka mid ah mise oolajoodka dadka Soomaali mise warbaahinta Soomaaliya ee leedahay waxa weeyaan waxaa la doonayaa in lasoo qabto. Oo maxaa annaga u doonay in lasoo qabto? Waxaan u doonaynaa in dee Maamweris iyo ilmaheedii wayba dhinteen, Allah u naxariiste, meel wanaagsana Allaha geeyey, in dadka Soomaaliyeed ka laga badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedka in laga badbaadiyo baa la doonaya. Oo haddii lagu dhex fasaxo oo la yidhaahdo war orod iska bax dee, mise waxaa arkay nin la yidhahdo Shariif.
Oo TikToker ah ayaa wuxuu ka hadlay arrinta ninkan islamarkaana dilaaga ah. Wuxuu yidhi Shariif, ninka waa nin micnaha Ogaadeen ah, reerkiisa micnaha sargaale ah, haatan Nairobi ayuu joogaa, reerkiisa ayaa haystaan, waxayna doonayaan in beesha Majeerteen oo gabadha ay kasoo jeeday inay la xaltamaan, islamarkaana ay mag micnaha laga bixiyo baa la doonayaa. Ninka odayga ah ee weyn waxyaalaha uu ka sheekeynayey waa been, waxbana kama jiraan. Sababta waxa weeyaan, ninkan horta qabiil ma laha. Waxaa inuu qabiil lahayn aad ku garan kartaa. Mid kale, meesha Soomaaliya maaha, meesha ficilku ka dhacaa waa Kenya. Kenyana micnaha qabiil iyo reer iyo waxa lagama aqaano, dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jira, sharci baa ka jira. Waxa marka laleeyahay ninka haddii xitaa uu in adeerka yahay oo adiga kula dhashay uu qalad sameeyey, sharciga kama hor istaagi kartid. Marka wuxuu leeyahay gacantaa lagu hayaa oo ninka islamarkaana sirdoonka u weyn baa gacanta ku haya. Wuxuu ninkaa ka sheekeynayo waa been. Ninkaas sirdoonka u weyn waa nin Soomaaliyeed, waa nin islamarkaana kursiga ku matalo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaa qabiil uma joogo, Ogaadeenimo halkaa kuma jooge, wuxuu ku joogaa dad Soomaaliyeed inuu hoggaan u yahay, waxaana doorteen dadka Soomaaliyeed. Nin marka qabiil lagu masami kara mise nin dilaa micnaha la bardhigi kara ma aha. Waxaa leeyahay marka ninka islamarkaana muuqaalka soo duubay ee la yidhaahdo Shariif, waxaan leeyahay Shariifow, arrinta ayadaa qalad bay ahayd. Gabdhaha la dilay waxay ahayd gabdha Soomaaliyeed. Arrintan in qabyaalad haatan la geliyo lama dooniyo, arrintan in qabiil laga dhigo lama dooniyo. Sirdoonka dalka iyo guud ahaan dadka islamarkaana booliska mise militariga waxay ku howlan yihiin in ninka gacanku dhiigilaha ah ee runtii ficilka aad ku foolxun geystay in lasoo qabto ayaa lagu heelinayahay. Adigu marka dee ha isku dayin inaa arrintan micnaha aad ka dhigto arrin micnaha dee hal bacaada welisaa ka dhigay oo dadka Soomaaliyeed ha bahdilin, dadka Soomaaliyeed niyadda ha ka dilin. Dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana Kenya iyo nawaaxigeeda joogo waxyaalaha noocaas iyo qabyaalad ma garanayaan. Waa dad walaala ah, waa dad micnaha Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa dad micnaha qofka xun iska qabtaan. Inta badan waxaa umalaya inaa ogtihiin dalka Kenya ninka tuugga ah marka wax uu xado mise wax uu dhaco, markii la qabto on the spot meeshaasaa lagu dilayaa. Xitaa inti taagar micnaha shidaal inta lagu bilbaa taagar lagu gubaa. Lama fiirinayo qabiil waaye iyo Soomaali, waxa lama fiirinayo. Tuug waa tuug, dilaa waa dilaa. Ninkan muxuu sameeyey? Ficil dil buu sameeyey. Okay, yuu dilay? Gabdho walaalihiisa oo maskiimo ah ee hooyo Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Inta uu sameeyey qofka marka noocaas ahaa hal meel in laga maro, isla markaana la ogaado inuu dambiili yahay, inuu dilaa yahay. Cid kastoo aragtay oo Soomaaliyeedna inay laamaha ammaan ku wargeliso baan codsanaynaa. Marka arrinta ayada ah, qaabka noocaas ee runtii foosha xun ee qabiilaysan ee arrinta loo dhigayo ma jirto, yaa la aadini. Ninkaa ma jirto cid qabiil ku difaaci karto, waa nin dilaa ah. Ficilka uu sameeyeyna runtii dadka Soomaaliyeed aad ba u argaxeen, wax weligeed aan geyga Soomaaliyeed ka dhicinna waa uu sameeyey. Aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Muuqaalkan internet kusoo gogeynayaa. Haddii tahay markii hore channelkaan soo booqtay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaan u xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsantahay.